Wasiirka dee waxaa soo magacaaba dowladda dhexe, halkanna waa golihii deegaanka, golaha deegaankuna iyagaa istoorta. Waxaa muddo badan Gabiley ka jirtay labadii maayare u dambeeyey xukuumadda dhexa soo dhisaysay. Dee xeerkuna awood uma siinaya xukuumadda dhexe inay maayar golaha deegaanka ka soo dhisto, ee golaha deegaanku iyaga xaqu leh, sharcigu siinaya, xeerku siinaya inay maayarkii doonayaan doortaan. Markaa anigu uma arka inay wax saameyna ku yeelanayso.
Waxaad isku deegaan dhow tihiin wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta. Saamiga reerahu deegaanada ee wax lagu qaybsado kuraasta dowladdu saameyn nooceeyuu ku yeelanayaa xilkani maayarnimo ee lagu doortay, si ay bulsho badanina isweydiinayso?
Walaal, wax saameyna kuma yeelanayo. Wasiirka dee waxa soo magacaaba dowladda dhexe, halkanna waa golihii deegaanka, golaha deegaankuna iyagaa istoorta. Waxaa muddo badan Gabiley ka jirtay labadii maayare u dambeeyey xukuumadda dhexa soo dhisaysay. Dee xeerkuna awood uma siinaya xukuumadda dhexe inay maayar golaha deegaanka ka soo dhisto, ee golaha deegaanku iyaga xaqu leh, sharcigu siinaya, xeerku siinaya inay maayarkii doonayaan doortaan. Markaa anigu uma arka inay wax saameyna ku yeelanayso. Tan golaha deegaanka awoodu leh, isagaa ka teliyey, maayarna ku doortay walaal. Taana dee madaxweynaha magacaabo, taas waa hawl madaxweynaha walaal taal.
Xildhibaanada waxaad ka mid ahayd aqlabiyadda golaha deegaanka oo in badan rabay inay systemka maayarkii hore iscasilay ay bedelaan. Maanta golaha sideed mudanaad ku joogteen, waxaa maqnaa tiraba afar xildhibaan marka laga reebo xildhibaan Khaalid Ismaaciil oo saaka ku hambeliyeeyey. Xildhibaanadii kale warma ka haysa?
Horta sideed xildhibaan baan hayno, waa runtaa. Xildhibaan kaloo nala socdo sagaaloodna isna waa xanuunsanaya, Xildhibaan Cali, Allaha caafiye. Xildhibaan Khaalidna waad haysaa. Saddexda xildhibaane kale dee ma garanayo golaha waxay u iman waayeen, laakiin maaha qasab inay golaha yimaadaan. Goluhu majority buu ku furmaa, majorityna uu ku xidhmaa. Golahu majority buu ku furmaa, waa toddoba xildhibaan, way ka badnaayeenoo sideed baa joogay. Markaa sideed hadday yimaadaan kalfadhiga, goluhu wuu furan yahay. Maaha hebel muxuu iman waayey iyo hebel muxuu u maqnaa.
Ugu dambeyn, maayer Axmed Ciisood Axmed, fariintaad bulshada reer Gabiley, de maayarkii cusbaa ee Gabiley baa tahay, fariintaad reer Gabiley diraysaa maxay tahay?
Reer Gabiley waxaan leeyahay, horta dee isbeddel bay in badan reer Gabiley doonayeen, oo de annaga shacabkiina soo doortay weeyaan. Saaka isbeddelkii ugu yimid, waxaan rajeynayaa inaad nala shaqaysaan wixii muxuu ahaaye arrimeen uga baahano bulshada reer Gabiley inay nala shaqeeyaan, annaguna aan u shaqayno. Waayo anuu dee qof shaqaalaa baan noqonaya, bulshada u shaqaynaya, cashuurta yar laga soo guro iyaga ku celinaya, ugu shaqaynaya. Iyagana waxaan rajeynaya inayna garab istaagaan, inay nala shaqeeyaan. Aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.